Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraara weeye. Maanta waxaan idinka faa'iideyn rabaa bur macaan oo aan timir ku sameeyey. Halkan waxaa iigu jiro 2 deciliter oo bur ah. Waxaan ku darsanayaa deciliterka halfkiisa waayo oo sokor ah. Waxaan ku darsanayaa teaspoon baking powder ah. Wax yar oo cusbo ah, waa qiyaasan kartaa adiga, wax yar fariisuul ah. Waxaan isticmaalayaa olive meedkheeda waaye. Haddaa rabto adiga subag waa isticmaali kartaa, saliid cadey waa isticmaali kartaa. Meedkheeda waa qaadada raashinka lagu cuno waaye. Waxaa kaloo isticmaalayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan isticmaalayaa yeast ama khamiir ama fixiso, hadba sida u taqaanid. Afar meelood markii loo dhigo waa meel ka mid ah, because burkaan isticmaalaya waa rubuc. Ayada dhan totalkeedana waxaa loogu talagalay kiila loogu talagalay. Waxaan isticmaali doonaa caano. Caanahaasna waa 1 deciliter. Intaasaan isku soo qasanaynaa. Si fiican baan u xashayaa burka. Xoog baan usoo xashanay. Waxaa sameynaysaa wax yar saliidaa korka kaga daraysaa. Ani saliidda waan ku badsada, laba qaado ku daray, burkuna waa yaryahay. Waxaan rabaa inuu xoog soft iigu noqdo, ii jilco. Maxaa saasaan ku dhiganaynaa, waa sugaynaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Meel kulul waa inaad dhigtaa soo burka dhaqso u faxo oo hawo fiican ay u hesho uu dhex galo. Burkii wuu noo soo kacay, waa ujeedaan. Weliba xoog sidaan rabay uma kicin, laakiin mar labaad markaan inta ku guro waan 30 daqiiqo kale, 30 daqiiqo kalaan sugayaa. Hadda waxaan sugayay waa 15 daqiiqo meelahaasi ahayd. Waxaa sameynaysaa gacmahaaga saliid yar marso haddaa istiraadid uu kaa qabsanaya ama gloves ku qabsanaya. Intaasoo kalead qiyaastii soo jaranaysaa. Intaas saasaad u fidinaysaa. Gloves aan size-keyga ahayn baan qabaa. Timirta waxaan kasoo saaray laftii, waana soo xashay, saliid baan kusoo xashay xoog. Saasaad leedahay, waxba ha isku waaweyneynin burka. Saasaad u dhigdhiganaysaa. Xabad kalaa idin tusayaa. Qiyaas timirta aad ku sameynaysid waa inuu la ekaadaa burka, uusan kaa yaraanin. Waa kaasaa, waa ujeedaa, waa kaasaa. Kaasna saasaad leedahay. Saasaan kulli usoo wada wadanayaa, usoo wada sameynayaa. Hadda saasaa usoo kuuskuusay, haddana bac baan geliyey. Waxaan rabaa hadda intuu iisoo kacayo inaan sugo. Waxaan sugayaa adiga 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo kabacdi uu iisoo kacaya. Markaasaan ukunta iyo waxaan korka ka marsanaynaa sisin iyo xabatul baraka maa la dhahaa, muxuu, xabad soodo. Hadda ujeedaan wax yaruu noo soo kacay. Waxaan u baahanahay bes inaan korka wax ka marmariyo. Hadda waxaan marinayaa ukun. Adee caano waa marsan kartaa, yogurt waa marin kartaa. Waxaan sameynayaa foornadan gelinayaa hadda markaan ukunta ku dhameeyo iyo xabad soodada iyo sisinta. Waxaan sameynayaa xabad soodada, sisin baan ku darayaa. Foornada 15 daqiiqo, ugu badnaan 20 buu ku jirayaa. Asxaabi, rootiga waa la soo baxnay ama burkii. Foornada wuxuu noogu jiray 15 daqiiqo, wax badan nooguma jirin foornada, xooga kululeed. Waxaan korka kaga darayaa, horta siduu noqdaa idin tusayaa. Halkaasa timirtiina dhexday kaga jirtaa, yani inaba caadi ma aha. God anaa og macaankiis. Waxaan korka kaga darayaa caano oo waxaan soo qastay oo caano niidow iyo faliir sokorka budada ah waan isku soo qastay iyo wax yar oo caanaha caadiga ah. Waxaan kasoo dhigtay caanaha macaan, raambooga caanaha ay dhahaan.
Weeye adigu anyway kaasaa laga sameeyaa, isagaan kasoo sameeyey alaabtan. Inaba caadi maa, qaxwo qaraar haddaa ku cabtid yaa ama caano aan sokor lahayn oo dhay ah. Anuun baa ka sheekeyn kara dee iyo intii lacanta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa ka hesheen soo sameeya, haddaa is leedihiin waxbaa ah wax qaldan soo sheega insha Allah commentiga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.